Waxaan ka codsan lahaa inay Somaliland sii daayaan, iyaguna nabad bay helayaan. Waayo, hadday u oggolaadaan ictiraafkooda, qaraxa iyo dhibaataduna way ka baxaysaa. Waa walaalahood.
Kani waa fanaanka caanka ah ee Somaliland ka soo jeeda ee Maxamed BK. Wuxuu si toos ah ugu jeesjeesayaa dadkii shalay ku dhammaaday qaraxyadii ka dhacay magaaladaasi Muqdisho ee galawday nolosha dad ku dhow 100 qof oo Soomaaliyeed. Xitaa waxaa laga yaabaa dad qaraabadiisa ah inay ku jireen meeshaasi oo ay dani ka soo gashay ama ay joogeen ama ay maraayeen. Waa Maxamed BK, nin kale ma aha ninka aad muuqaalkiisa soo daawateen. Wuxuu leeyahay haddiise Somaliland aysan ka foqin qaraxyada iyo dhibaatada, dadka reer Muqdisho saas ayay ugu soconayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax aad iyo aad looga xumaado in Maxamed BK uu sidaasi u hadlo. Waa fanaan ay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dhegaystaan. Waa fanaan codkiisa aad iyo aad u fiican yahay. Waa fanaan heesihiisa 80% ay yihiin heese aad iyo aad u murti badan. Waa fanaan ee aad iyo aad loo jecel yahay. Haatan wuxuu ku sugan yahay dalkaasi Ingiriiska, magaaladiisa London, isagoo show bandhig faneed ku qabanayay halkaasi. Maxamed BK horey ayaa warar kale ka soo gaareen dadka Soomaaliyeed markii uu ka xanaaqay dhibaatadii loogu geystay dalkaasi Kenya. Maxamed BK ayaa sheegay inuusan Muqdisho u baahnayn xilligaasi, laakiin warkaasi ayaa dad badani caadi u arkayeen. Laakiin warka maanta ka soo yeeray ayaa ah mid aad iyo aad u argagax badan, isagoona ku diganaya dadkii ku geeriyooday iraahde shalay magaalada Muqdisho iyo kuwa dhaawaca ah. Hooyada goobeynaysay yaanyada ee cunugeeda iskuulka u didiranaysay, haddii cunugeedii loo soo sheegay qarax ayuu ku dhintay, bal maxay ku daaweynaysaa? Haddii ka waran adiga haddaan wax u qabanaynin oo aad ku digatid? Digasha waxaa la yidhaahdaa qofka markii uu dhibaato uu ku jiro kugu dhaga hadla. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shalay waxaa ka dhacay magaaladaasi Muqdisho musiibo aad iyo aad u weyn, taasoo ahayd in nafaf badan oo weliba arday u badan wax soo bartay, intaasoo sano wax la barayay, hal mar nafta ka wada qaadmatay. Qadar Alle ayay ahayd, dadkuna waa inay ku sabraan masaa'ibta noocaan oo kalaa.
Waxaan ka codsan lahaa inay Somaliland sii daayaan, iyaguna nabad bay helayaan. Waayo, hadday u oggolaadaan ictiraafkooda, qaraxa iyo dhibaataduna way ka baxaysaa. Waa walaalahood. Muqdisho haddii layga maqlay, waxaa loon lahaa Somaliland sii daayay. Haddaan la isxaqirayn, waa dad jira madaxweyneyaal fara badan soo maray, la isma qariyo. Anigu cidna kama hibayso. Somaliland ha noolaato.
Laakiin Maxamed BK waxaan leeyahay, walaalo, waxaad ogaataa adduunku waa meerto. Ma og tahay deegaanada haatan aad joogtid ee Somaliland in 1988-dii, 89-ka ilaa iyo 91-dii dhibaatada haatan ka jirta Xamar oo kale inay ka jirtay? Ma og tahay in dadka markaasi magaca loo bixiyey ee ahayd xabadi kayntay iyo xabadi sugto, maantay Xamar xabaddii ayaa haysataa? Waxaa dhici karta inay ka baxdo oo Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala uu ka qaado. Waxaa dhici kartana inuu Ilaahay ku sii hayo ilaa intii muddo ah. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, dhibaatada laguma waaro, barwaaqadana sidoo kale laguma waaro. Adduunku waa isbedbedelaa oo waxaa jirta mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaggaaga keenayo, marna waxaa jirta dhinaca kale uu keenayo. Ma ahan fikirkan inay la qabaan bulshaweynta kale ee Somaliland, wuxuu ku kooban yahay uu keliya Maxamed BK. Oo haddaad ogtihiin dhegayste, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ay isku heebta yihiin Maxamed BK ee ka soo wada jeedaan deegaanadaasi Ceergaabo ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa u tacsiyeeyey dadka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday qaraxii wuxuushnimada ahaa ee shalay ka dhacay magaaladaasi Muqdisho. Ciro waxa uu yidhi, naxdin iyo tiiraanyo ka weyn ma jirto in la gumaado shacab aan waxba galabsan, ardaydii ahayd ubixii soo kacayay, xoogsatada ahayd ee waalidkooda ay u soo dirsadeen shaqowtagga ahaa. Runtii waxaan si weyn ugu tacsiyeynayaa ehelada dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxii bahalnimadaasi nidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaaladaasi Muqdisho. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, jannaha ka waraabiyo, intii dhaawacna caafimaad degdega ha siiyo. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho ee dhibka soo gaaray, ha isdhiibinina walaalayaal, Xamar dhaxal umaysan helin in dhiig korkeeda lagu qubo. Xamar dhaxal umaysan helin in dadkeeda la dhibo. Abwaan Saalax ayuu soo qaatay tuducdiisa. Waa hadalladii Cabdiraxmaan Ciro uu xalay wairaade uu ku soo qoray bartiisa Facebooka ugu tacsiyanaya dadka reer Muqdisho. Maxamed BKow, walaalow, waan ku ognahay inaad aadan matelin dadka Somaliland oo dhan, laakiin aad shakhsiyadaada u hadashay. Dad badan oo haatan i daawanaya reer Somaliland ahna aysan fikirkan kula qabin, maxaa yeelay barnaba ma fiicno si kasta qodob qofka aad u neceb tahay ama si kasta aad dhinaciisa aad u xaglinayso inaad dhiiggiisa oo daatay aad ku digato. Waa kanaa Cabdiraxmaan Ciro, waa walaalkaa, waa adeerkaa iraahde. Waxaad ka soo wada jeedaan deegaanada Ceergaabo. Haddii hoos loo dhaadhacana waxaad tihiin isku beel, oo markii Somaliland loo eego uu ka tacsiyeeyey, adigana waa ku digatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.